Taagan ku soo dhawow. Wixii aad la soo kulantay iyo dhulkaad soo martayna adigaa dee ka noo sheegi doona. Ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka Xuseen Yaasiin, xildhibaanada, dhammaan saraakiisha kale dowladda, saxaafadda. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu waxaan muddo ku maqnaa dalka Indiya xaalad caafimaad. Muddadaan maqnaana dalka waxba kuma seegaleen oo ragga garbahayga jooga baa joogay iyo rag kaloo badan. Telefoonka waa ku wada hadlaynay, wax walbana waa ogaa. Waxyaabo badan oo iska dhacdhacay oo gardarrooyina waa dareemaynay. Waxaan malaynayaa wanaaggu wuxuu ku jiraa nabadgelyada. Nabadgelyada ugu horreysana Puntland baa ka shaqaysa. Dhammaanna Soomaali kala maarmaysa in Soomaali la helo ayaan rajaynayaa. Wixii ciiro isku qarina oo looga jeedo shacab loo taliyo oo lagu khaldayo, annagu kuma jirno. Sidaa guddoomiyuhu sheegay baan la socdaa, waana kusoo dhowaanay, waana idin hambalyaynaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allah khayr iyo barwaaqo, waana sidii Ilaahay inoogu talagalay oo wanaaggeeda ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyada ku darayaa xafladdii 1da August. Anigu hawadan ku jiray, intii berriga joogtay baa waday, intii cirka joognina waa ku faraxsanayn, waanu garab taagnayn. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay dadka Puntland nabadgelyo, barwaaqo iyo caafimaad ku gaadhsiiyo. Ilaahay idankiina waan rajaynaynaa. Oo sidaas iyo Puntland intii aan maqnaa guulo iyo gardarraba waa yimaadeen. Gardarrooyin darisiya keenayana waa jiray. Guulo dowladnimo iyo kubad iyo xadaarad iyo horumar iyo soconayo Puntland ay koob ku qaadayna aad baan ugu hambalyaynaya kooxdaas. Intii kale oo la ciyaaraysayna iyana waxa.